Shirkan waa shir muhiim ah. Gogosha waxaa dhigay maamulka gobolka Mudug oo isku duuban hay'adihiisa amniga, maamulka degmada Galdogob na waa fududaynayay oo shaqada iyagaa noogu xil saarnaa. Waxayna ku saabsanayd dhacdadii ka dhacday aaggan Xero Jaalle iyo deegaanadan hoos yimaada degmada Galdogob, oo dadkii ehelka ahaa qaarna ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen, in gogol nabadeed halkan la dhigo. Arrintaas wixii dhaqan ahna lagu wajaho qaab dhaqan ah, wixii dowladnimo ahna qaab dowladnimo lagu wajaho. Waxa weeye odayaasha sharafta leh iyo dadka ehelka madashan isugu yimid oo runtii dhaqan iyo deegaan wadaagta ah, in dhacdadii dhacday qofkii ay ka dhacdayna uu waxa weeye walaalkiis uga soo hoydo, kay ku dhacdayna inuu ku samro, hoyashadaasna uu qaato haddii Alla idmo.
Halkan maanta waxaan isugu nimid raadin maslaxad, hadday ahaan lahayd dhib ka dhacay, dhimashay, dhaawacba, hadday ahaan lahayd dhul. Waqti waxaa la isaga jiraa adag waddankeenu maanta u marayo. Waxaa ogtihiin dhib kasta oo dhaca sanooyinka ugu dambeeyey, 10kii sano ama 15kii sano u dambeeyeyba, waxaa sal u ahaa ama daroogo ama deegaan la isku qabsado. Dhib kasta oo dhaca, hadduu yahay dhimasho, hadduu yahay dhaawac, waa deegaan lagu muransan yahay ama waa daroogo wax ay sababtay oo asalkeeda ka yimid. Dad baan nahay islaam ah, muslimiina, daris oo ehel oo walaalo ah. Waxaan rabnaa inaan caqligeenna iyo awooddeenna isaga suulino dhibaatooyinka ka imaanaya daroogada iyo deegaanka aan micnaha badan ku fadhinin. Waxaan rajaynayaa maanta marka, maadaama saddexdaas jaanib loo wada joogo, dowladdii iyo maxaa irahda waxgaradkii u yimid xalka dhibkii meesha ka dhacayba, in Ilaahay nagu aadiyo maslaxadiisa, meesha ugu wanaagsan oo aan isleenahay xalka uu ka iman karaana aynu ka abaarno.
Nimayo, waxaa guud danta laga leeyahay o dhan waxa weeye waa laba faa'iido, waa laba arrimood. Mid waxa weeye inaa ummadda aysan fidmoobin oo dhulka lama kala lehee, waynu wada degannahay, magaalooyinka dhisanna aanu ku filane, aan dadku isku qabsano isku layn. Faa'iidada kalena waxa weye in degaankii la ilaaliyo. Xoolaynu leenahay, waxa weye meel kasta haddii ceel laga dhigo, magaalo laga dhigo, deegaanka waa qarrimaya. Waxa maanta dhacaya oo hadda innagu aynu markhaatiga ka nahay, wiilashii saxabadanaya hadday dusheena isku laayaan, innagu waxba noqon mayno, waxba marka macnaa yeelan mayno. Waxaa rabaa si qurux badan oo wanaaga oo dariisnimo leh oo ehelnimo leh inaa u wada hadasha, wixii dhacana uga wada hadasha. Waxa meesha ka fulaya oo go'aanka la gaaray qofna ugamaana daraan, Ilaahay baa naga sarreeya, cadaalad baan ka mar. Waxaanu aragnay intaasoo degaan inay soo wadaan fidmo, waana u jeedaan tii hadda halkaa laga qoday fidmaa ka dhacday, soo ma garanaysid? Tan halkaan muxuuha magaceeda ii sheeg, Toondheer fidmaa ka Toonweyn fidmaa ka dhacday, midda ka hooseysa Barwaaqo fidmaa ka dhacday. Waa ogtiin magaalo dhan baa lagu kala guuray. Tambacaad weyn haddeera la isugu qoryo guranaya, Laandheer iyo Laba Baale sidoo kaleeto. Lix meesha la yidhaahdo Daarusalaam eriyeeda dhowr baa laga aasay, Bursalax dhowr baa laga aasay. Waxaa la rabaa inaad fahamtaan waxa aan rabnaa inaad nagu taageertaan, nagu daba qabataan waxaas inay fulaan. Annaga hawaanba shaqadan waa qabanaynaa.
Dhacdo weligeed dhacay jira weeye oo Soomaaliya ka dhintaanu ahay, haddana sidii baan waa midda deegaan ahaan dad kala maarmi kara, dad kala guuri kara, dad haddii 20,000 oo qof isaga dhimato kala tegaya ma ahin. Ilaahay baa isku kaayo talay, waa wada dhalan, deegaankuna waa naga dhexeeya, diintu waa naga dhexaysa, islaantina waa naga dhexaysa, dhalashaduna waa naga dhexaysa.
Wixii halkaa ka dhacay waanu ka xunnahay, raalli kama aanu ahayn. Ardaaliin baa isu tagtay, dhibkeeduna annagu maanta nahayaa. Annagiyo Leelkase niman walaalaa baanu nahay, sida loo sheegay ma kala maaranno. Wa kuwaa geel iyo arigu isku jira, habeenkii goglaha lagu kala wada seexanayaa, dhibin lama anfacdo.
Meeshaa waxbaa ka dhacay, dhibashaa ka dhacday, dhaawac baa ka dhacay. Dowladdu waxay ballan qaaday wixii dhul ahaa way ballan qaaday, waa damaanad qaaday idinka dowladda. Wax.
Waxaan idinka codsanaynaa inaa ogeysa hawshaas inaynaan kala dhantaalin oo inaan kala reebin.
Dowladdu deegaanka iyadaa dowlad ka ah, iyadaa amniga ugu sarreyso mas-uul ka ah, iyadaa horumar laga rabaa. Bulshada waxaa laga rabaa wax walba oo amniga khuseeya inay dowladda kaga dambayso. Dhibka dhacay waxa uu ka bilowday waa deegaan daaqsimeed ah oo baraago laga qoday oo isku haysigu halkaa uu ka yimid. Dhibkaas halkaa ka dhashay dhimashaa taallay, dhaawacna waa uu jiray. Gogasha tani waxa weeye maantay inaad ka wada hadashaan labadii qabiil oo dhib kala gaari baa tihiin, dhimashadii dhacday iyo dhaawicii meeshaa ka dhacay. Haddaynu dowladda nahay, madaxweynaha dowladdu waxaynu la soconnaa, intiina ogna aad og tihiin, sanad maanta laga joogaa inuu soo saaray digrooto ah dhulka deeqsimaadka ah oo ka baxsan magaalooyinka iyo degsimooyinka in aan qofina isagoon sharci u haysanin uusan iska faagan karin, wareegsan karin, binaysan karin, baraagana ka qodan karin. Digratadaas waa ay soo baxday.